Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii saddexaad 2024, maalin Salaasa, waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo weeraray markab Maraykanku leeyahay oo badda cas ku sugnaa. Waxaan warbixin idinka haynaa dagaalyahankii xaragoon jiray oo ka tirsanaa Alqasaam ayaan warbixin idinka haynaa. Waxaynu kaloo daawadayaal falanqayn doonaa isfahan darrada ka dhex jirta madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaare Netanyahu. Sidoo kale waxaan barnaamijka ka badhnay daawadayaal xaaladihii u dambeeyey ee marinka Gaza. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaynu falanqayn doonaa. Daawadayaal, Ramadaan Kariim. Aynu ku bilowna daawadayaale, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, sarreeye guuta Yaxya Sariic, oo shir jareed qabtay baa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا.
Haddaba Mr Yaxya Sariic waxa uu sheegay ciidamada Xuutiyiinta Yeman, weliba ciidamada badda ee Xuutiyiinta oo Ilaahay kaashanaya, inay fuliyeen howlgal qorshaysan oo ay la beegsadeen marka Maraykanku leeyahay oo badda cas ku sugnaa, kaas oo magaciisa la yidhahdo Benicio. Waxay yidhahdeen tiragan taalla ah ayuu afhayeenku sheegay in lagu garaacay markabkaas, kuwaas oo dhammaantood bay yidhahdeen si saxa ugu dhacay howlgalkaasi. Haddaba Mr Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Yamaniyeed in ay xaqiijinayaan sii wadidda dagaalka iyo howlgallada ay ka wadaan badda cas, badda Carabta iyo Baabal Mandab inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, iyagoo sheegay inay wadayaan ilaa laga joojiyo gardarrada iyo go'doominta lagu hayo shacabka Falastiin. Ciidamadayada militariguna wuxuu yidhi howlgalladeeda waanu sii kordhinaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu dambeyntii Mr Yaxya Sariic waxa uu sheegay Ilaahay ayaa nagu filan subxaanahu wa tacaala ayuu shirkiisa jaraa'id kusoo gabagabeeyey. Daawadayaal, markana waxaynu ka hadlaynaa dagaalyahankii xaragoon jiray. Haddaba ninka la yidhaha Xamse Hishaam Caamir oo ka mid ah dagaalyahanada Alqasaam, isla markaana ahba ninka qaabilsan Alyaasiin 05 dhaaxaynu ka soo hadalnay, Alyaasiin 105, bahalkan duqeeyey taangiga Mirkaafaha ama kaaraha Mirkaafaha la yidhahdo, bahalka duqeeyey ninkani Xamse raggaba wuxuu ka mid ahaa bahalkaa ku haddii laba leeyahay shaqadiisu tahay. Haddaba dagaalyahankan oo social mediaha iyo warbaahinta adduunkaba haysta ayaa waxa cajiib ah xilliga uu dagaalka ku jiro Mr Xamse in uu xaragoon jiray, isla markaana soo xidhan jiray jaakad dheer iyo oo noocan qoladinka xaragoonaya xidhaan iyo kaba cadcad. Ninkaasoo aad yaabayso isagoo xaragoonaya ayuu digta soo saaranaya Alyaasiinkiisa. Waxa Xamse warbixintu sheegaysa in 100 taangi, weliba 100 iyo xoogaa taangi, ay 100 kor u dhaafayaan inta taangiya uu Israa'iil ka baabiyey. Cajiib! Isaga oo aynu ognahay in ay Alqasaam haystaan niman la mida Xamse Hishaam Camar ayaa inuu sheegay sheegay. Haddaba guutada Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaan iyagu sababo amni awgood u soo shaacin geeridiisa. Waxaa xusid mudan in aabihiina 1992-kii ku geeriyooday dagaal u dhexeeyey Yahuudda iyo Falastiiniyiinta oo ku dhex maray magaaladan hadda uu isagu ku dhintay ee Khan Yunis. Warbixinta cajiibka noqotay baa waxay tihi ninkaas oo xaragoonaya oo aan laga dareemayn ayaa 100 taangi gacantiisa keligii, shiishka nin shiishku u fadhiyo ahaa, 100 taangi kaare ayuu gacantiisa ninkaasi ku tagtay. Runtii nin aad u qiimo badan buu ahaa, laakiin Alqasaam waxay haysataa boqolaal la mid ah Xamse Hishaam Camar oo ku geeriyooday duqayn ay ciidamada Israa'iil ka geysteen magaalada Khan Yunis. Daawadayaal, markana Gaza. 24-kii saacadood ila soo dhaafay daawadayaal xaaladihii u dambeeyey ee Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa waxay xalayto ka geysteen 8 duqaymood bay ka geysteen guud ahaan marinka Gaza, iyagoo ay duqaymahaasi u badnaayeen guryaha ay dadku degan yihiin, halkaas oo xalayto ilaa tobaneeyadii habeennimo ilaa saaka shantii iyo barhkii ay sideedaa duqaymood u dhaxaysay, kuwaas oo ay ku beegsadeen guryo ay dad gaari leeyihiin oo dad shacab Falastiiniyiin ah Oo ka mid ah Deir al-Balax, xaafadda magaalada la yidhaahdo ka mid ah, iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis iyo xaafadda agagaarka Kuwait ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxa ay waxyeello u geysteen, madaafiic ku garaaceen dad gargaar iyaguna doonayay. Haddaba waxaa cajiiba in bishii Ramadaan, daawadayaal, u soo gashay reer Gaza iyada oo labada dhinacba, waa Israa'iil iyo Xamaas, la guddoontay in arrinku dagaal yahay. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay sheegtay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay in ay 72 qof ku dhinteen, halka 929 qofina ay ku dhaawacmeen howlgallada ay fuliyeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in ay kordhayso xaaladda macluusha ee ka jirta, bay yidhahdeen, koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in 2000 oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ay shalayta ku dhaceen, bay yidhahdeen, afur la'aan ay ku dhaceen oo ku sugan waqooyiga marinka Gaza. Waa meesha macluusha badani ay ka taagan tahay, daawadayaale. Wasaaraddu ugu dambeyntii waxay u soo jeedisay hay'adaha samafalka adduunka in ay shaqaalaha caafimaadka iyo dad yowga degan waqooyiga Gazaba loo ogolaado in la gaadhsiiyo waxay cunaan ayaa maanta u daran. Cajiib, daawadayaal, aynu u ducayno Ilaahay subxaana watacaala in dhibaatada ka dulqaado. Haddaba afhayeenka UNRWA ayaa sheegay in isgoysyadu yihiin, buu yidhi, dariiqa keliya ee bini'aadamtinimada ama gargaarka bini'aadamtinimo laga gelin karayo marinka Gaza. Afhayeenku waxau sheegay xaaladda waqooyiga Gaza ka jirta inay tahay mid aad u murugo badan. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in ay cad tahay oo aanay wax mugdiya ku jirin, buu yidhi, wadooyinka gargaarka laga soo gelin karaa. Laakiin waxa uu sheegay in dhammaan caalamku aanay rabin arrintaas in gargaar la keeno Gaza. Haddii uu yidhi la doonayo gargaar bini'aadamtinimo in Gaza la soo geliyo, wadooyinka laga soo gelinaya way cad yihiin, caalamkii baan isku taxallujinayn. Sidoo kale, daawadayaal, isna waxaa ka hadlay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, Antonio Guterres, ayaa waxa uu sheegay halista ka iman kara, buu yidhi, weerarada ay Israa'iil doonaysa inay ku gasho Rafa. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay keeni doonto dhibaato aan hore loo arag ay keeni doonto. Sidoo kale Mr Guterres ayaa waxa uu ka hadlay in la ixtiraamo bisha barakaysan ee Ramadaan, isla markaana labada dhinacba waxa uu usoo jeediyey in dagaalka la joojiyo lana sameeyo, buu yidhi, sii deynta maxaabiista iyo isdhaafsiga maxaabiista iyadoo la ixtiraamayo bisha Ramadaan. Haddaba Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isna waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanku sheegay in aanay jirin wax howlgal ah oo ku saabsan Rafax in la samaynaya horta ma jiraan, buu yidhi, iyadoo aan la helin, buu yidhi, wax iyadoo aan la samayn qorsho amni oo cad, buu yidhi, oo ku saabsan, buu yidhi, dadka barakacayaasha. Haddaba Aqalka Cad waxa uu sheegay ma hayna, buu yidhi, wax qorsho ah oo dhanka Israa'iil nooga yimi kaas oo ku saabsan, buu yidhi, ammaanka dadka barakacyaasha ah ee degan, buu yidhi, magaalada Rafax ma hayno, sidaa darteed wax soconaya baa. Haddaba Aqalka Cadi waxa uu intaa ku daray in uu Maraykanku doonayo in la gaadho bishan gudaheeda iyo horraanteeda Ramadaan in la gaadho heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista uu Maraykanku danaynayo. Sidoo kale, daawadayaal, waxa iyana diyaarada dushood gargaar uga soo daadiyey dadka reer Gaza Urdun, Imaaraadka Carabta iyo Masar, taas oo ay habka diyaaradaha ee joogga sare wax looga soo daadiyey dadka. Haddaba waxaynu la soconnaa, daawadayaal, in ay wasaaradda warfaafinta ee Gaza ay sheegtay in ay arrinkaasi uu xasarad ku yahay, isla markaana dhibaato mooyaane aanu wax kale u horseedayn. Daawadayaal, waxaa jirta oo mararka qaar dhacdaba in ay gargaarka ay badaha dushooda ku daataan. Sidoo kale waxaa dhacda inay hawada iyo laydhu qaado qofkii wuxuu sugayeyba. Waxaa kaloo mushkiladaha ka mid a, daawadayaal, in layskuba laayo, laysku farasaaro, halkaas oo wasaaradda warfaafinta ee Gaza sheegtay in dhimashada dadka iyaga ku dhimanaya ay 15 marayaan. Maalin hore 8 bay marayeen, laakiin hadda way kordheen. Taasna hore waxay u sheegeen wasaaraddaasi warfaafintu in cidda wax siinaysa ay taqaano waddada loo soo maro ee aanay waxba isku hawlin in hawada sare wax looga keeno, taas oo dhibaato ku ah shacabka reer Gaza. Daawadayaal, markana isfaham darro weyn ayaa waxay ka dhex taagan tahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo Netanyahu. Asalka isfaham waaguna waxa weeyaan in madaxweynaha Maraykanku ra'iisul wasaaraha Israa'iil ku sheegay in dhibaatadu u geystay Israa'iil iyo wanaaggu u geystay iyo faa'iidadu u keenay ay badan tahay, buu yidhi, dhibaatadu keenay ninka la yidhaha Netanyahu, ayuu hore u sheegay madaxweynaha Maraykanku. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ka hadlayey in aanay dagaalka joojin isla markaana ay sii wadayaan dagaalka iyo gelitaanka Rafa Ayaa waxa uu sheegay in aanu Maraykanku ahayn, buu yidhi, ninka ku jira safka hore ee dagaalka. Annaga iyo ciidankayga ku jirna, annagaana uga xogogaalsan Maraykanka dhibaatada iyo halkay taagan tahay. Sidoo kale waxau sheegay arrin lala yaabay oo saxaafadii Yahuudda oo dhani la yaabtay, oo ahayd in ay Israa'iil iyo ciidamadeedu dileen sarkaalkii afraad ee ka tirsan xarakada Xamaas. Haddaba ninka aynu xogtiisa helnay waa ninka la yidhaha Xamse Hishaam Caamir, oo ka mid ahaa ciidanka caadiga ah ee aan ahayn nin sarkaala. Ee sarkaalkan uu sheegayo ninka la yidhaha Netanyahu ayaa waxa ku jahwareeray dhammaan saxaafadii Yahuudda. Sidoo kale waxau sheegay in aanay dagaalka aanu joojinayn ilaa uu soo afjaro Xamaas. Cajiib weeyaan. Markana CIA da Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Xamaas ay Israa'iil iska caabin karto muddo sannada ah, isla markaana aanay ahayn niman imika iyo waqtiyadan dhow toonna ay Israa'iil gacanta ku dhigi karto. Se waxay yidhahdeen Israa'iil waxay doonayeen inay soo afjarto. Haddaba waxay sheegeen inaanay Xamaas sidaa dhayaldhayasha lagu soo afjari karin. Waa CIA da Maraykanka. Haddaba CIA du waxaa kaloo sheegtay in Netanyahu ay imika awooddiisa dagaal ay yaraanayso, maadaama ay ku furan yihiin, bay yidhahdeen. Horta xisbigiisu waa midigta fog, waxaana jira, bay yidhahdeen, mudaharaadayaal lagaga soo horjeedo, islamarkaana lagu dalbanayo in doorasho degdega la qabto. Sidaa daraaddeed ninkani dagaalka soo afjaristiisu way ku dheeraanaysaa labadaas sababood: in problemkaasi ku furan yahay iyo inay Xamaas sanadahan iska caabin karto Israa'iil. Waxaynu warbixinteena, daawadayaal, maanta kusoo gunaanadaynaa ururka Xisbullah ayaa waxa uu sideed weerar ku kala qaaday fadhiisimaha ciidamada ee Lubnaan, fadhiisimaha ciidamada Israel ee Lubnaan ku leeyihiin dhulka la ay haystaan weeyaan. Haddaba sideedda weerar baa waxaa loo kala qaybiyey: afar weerarna dhinaca bari baa laga dhigay, afar weerarna dhinaca galbeed, taas oo ay Xisbullah sheegeen in ay ugu hiilinayaan shacabka Falastiin ee dulmiga iyo gardarrada lagu haysto, isla markaana aanay ka daali doonin sii wadida howlgalladooda, ay sii laba jibaari doonaan. Dhankooda iyana ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn kaga jawaabay garaacista ay garaaceen Xisbullah, iyaga oo la sheegayo magaalooyin ka mida koonfurta iyo Lubnaan iyo aagaga ay leeyihiin Xisbullah in ay duqeyn ka geysteen, taas oo aanay weli Xisbullah caddaynin wax dhimasho ah iyo wax khasaaro oo kasoo gaadhay. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaano Allah.